Wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, u diyaargarooba wararkeena caawa. Waa Talaado, Arbacay soo gelayso, waana 10-ka bisha February sanadka 2021. Wararkeena caawana, saaxiibayaal, qodobada aad ku daawo doontaana waxaa qeyb ka noqon doona dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed iyo guuxa caawa ka soconaya magaalada Muqdisho iyo xogihii ugu dambeeyay arrimaha siyaasadda oon soo qaadan doono. Gudoomiye Cabdi Xaashi oo soo jeediyeen saddex qodob oo la xiriira shirka 15-ka bisha February dhacaya, hase yeeshee meeshuu ka dhici lahaa shirkaas oo weli la isku haysto iyo xogo ku saabsan. Jubbaland oo mowqif adag kasoo saartay shirkii Farmaajo uu ku baaqay 15-ka bishan in la qabto. Ra-iisul wasaare Roble maanta hortagay golaha shacabka, kadibna meesha ka saaray arrintii muddo kordhinta 2da sano ahayd. Mareykanka waxa uu ka digay in doorashada Soomaaliya dhiig badan uu ku daato iyo digniin loo diray madaxda Soomaalida ah. Madaxweyne Farmaajo oo wajahaya cunuqabateyno aada u waaweyn kadib tanii markii waqtiga uu ka idlaaday dhaqdhaqaaqa mucaaradka ay ka wadeen magaalada Muqdisho iyo cabsida caawa ka jirta caasimadda ayaan soo qaadan doonaa. Mar kale saaxiib yaal, habeen wanaagsan, u diyaar garooba qodobadaasi kuba kale inaad ku daawataan wararkeena caawa. Qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran. Waxaan ku soconaa wadadii halka milyan ee subscribe-ka ahayd. Fadlan nagu saaci subscribe-ka oo gambareerkaasna taabo si ay kugu soo dhacaan xogaha degdega ee wararka arrimaha Soomaaliya halkan aan ku baahino. Mahadsanediin. Mar kale fiid wanaagsan, soo dhawaada. Dhaqdhaqaaqyada siyaasadeeda caawa ka jira caasimada dalka ayaa ah mid weli halkeeda ah oo aada u xoogan, waxaana magaalada Muqdisho caawa ka soconaya guux siyaasadeed aada u weyn oo ku saabsan shirka 15-ka bishan oo madaxweyne Farmaajo shalay uu cilaamiyey. Qoraal ka soo baxay xalay madaxtooyada Soomaaliya waxaa lagu sheegay in 15-ka bisha February shir lagu qabanayo magaalada Garowe, inkastoo Puntland ayna ay diideen in shirka halkaas lagu qaban oo ay dalbadeen magaalada Muqdisho. Waxaana soo baxay dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed aada u xoogan oo madaxtooyada Soomaaliya ay wado sidii shirkaasi loogu wareejin lahaa magaalada Baydhabo. Xogahan helin ayaa sheegaya in haddii shirka magaalada Baydhabo loo wareejiyo aysan kasoo qeybgeli darin labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland. Sababta ugu weysa waxaa lagu sheegay in Axmed Madoobe uu ka baqayo amnigiisa magaalada Baydhabo, maadaama la sheegay in amniga magaalada Baydhabo ay badi ay gacanta ku hayn ciidamada Itoobiya, gaar ahaan garoonka iyo guud ahaanba magaalada ay gacanta ku hayn ciidamada Itoobiya oo saaxiib dhow la ah dowladda Soomaaliya, uuna ka baqayo inay qabtaan deetana loo soo gacangeliyo dowladda, xabsigana loo taxaabo. Sababta labaad ay u diideen xubnaan in Baydhabo lagu qabto shirka ayaa waxaa lagu sheegay inay qayb ka tahay in ayagoo dalbaday in saamilada siyaasadeed ay ku jiraan madaxweynayaashii hore, gudoomiye Cabdi Xaashi iyo siyaasiyiinta kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ku jiro, in laga soo qaybgeliyo shirarka arrimaha siyaasadda, beesha caalamkana ay markhaati ka noqdaan heshiiska ugu dambeeya ee doorashada Soomaaliya la gaarayo. Dhinaca kale, xogaha caawan helin ayaa sheegaya in beesha caalamka qudhooda ay wadaan cadaadis xoogan oo madaxtooyada Soomaaliya lagu saarayo, garaan madaxweynaha waqti uu ka ilaaday Farmaajo, inuu aqbalo dalabka Puntland iyo Jubbaland ee ah in shirkaasi lagu qabto magaalada Muqdisho iyo in sidoo kale ay kasoo qayb galaan saamilada siyaasadeed dalka ay ku jiraan madaxweynayaashii hore Xasan Sheekh, Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo weliba xubnaha kale ee midooda musharaxiinta qayb ka ah. Tallaabadaas ayaa la sheegay inuu kasoo horjeedo madaxweyne Farmaajo, isagoo doonaya in shirka ay ku koobnaadaan madaxda maamul goboleedyada iyo weliba sidoo kale madaxda federaalka Soomaaliya oo isagoo uu qeyb uu ka yahay. Guuxa ugu weyn siyaasadda ayaa caawa ka jira ayay tahay, waxaana soconaya kulamo isdabajooga oo ka soconaya hotelka Jaziira iyo madaxtooyada Soomaaliya. Beesha caalamka ayaana la sheegay in faragelin toosa markan ay ku leedahay siyaasadda. Haddii shirkan la filayo 15-ka bisha February inuu qabsoomo uu baaqdo ama uu dhici, waxaa la sheegay in faragelin muuqato oo toos ah beesha caalamka ay ku yeelan doonto siyaasadda Soomaaliya, taas oo guuldarro iyo fadeexadba u ah hogaamiyaasha Soomaalida, maadaama dhexdooda ay heshiin waayeen. Haddaba dhinaca kale, gudoomiye Cabdi Xaashi ayaa soo jeediyey saddex qodob oo la xiriira shirka 15-ka February ee la cilaamiyey. Gudoomiyaha aqalka sare ee muddoxileedkiisu dhammaaday Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa soo jeediyey saddex arrin oo la xiriirta shirka 15-ka bisha February uu ku baaqay madaxweyne Farmaajo, balse uu dalbaday in saddexdan arrin la sameeyo. Madaxweynaha muddoxileedkiisu ka dhammaaday Farmaajo ayaa cilaamiyey shir isku imaan doonaan hogaamiyaasha Soomaalida, loogana arrinsan doono arrimaha doorashooyinka oo weli la isku mari la'yahay hanaanka doorashooyinka dalka, kaas oo uu sheegay in 15-ka bisha February lagu qaban doono magaalada Garowe si heshiis loogu gaaro. Cabdi Xaashi oo qoraal soo saar ayaa yiri sidan: Sida aad la socotaan, waxaa guuldareystay dhammaanba shirarkii ugu dambeeyey. Sidoo kale waxaa dhammaaday muddoxileedka hay'adaha kala duwan ee baarlamaanka ay kan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyadoona heshiis buuxan laga gaarin qabashada doorasho heer federaal iyo saamileyda siyaasadeed, ayna wada shaqeyn waayeen dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, ayna natiijo kasoo bixi weyday shirarkii ugu dambeeyey heer dowlad goboleed. Sidaas darteed ayuu dalbaday in la sameeyo saddex arrimood, isagoo sheegay in dalka hadda ka jirto hubanti la-aan dhanka siyaasadda.
Cabdi Xaashi ayaan soo jeediyey saddexdan arrin oo kale ah: shirka madaxweynaha Soomaaliya oo cilaamiyay 15-ka February in laga dhigay 1-da bisha Maars oo ayna ka dhacdo magaalada Muqdisho, iyo inay kasoo qayb galaan saamilada siyaasadeed, ururada bulshada rayidka, iyo inay goobjoog ka noqdaan beesha caalamka. Saddexdaas qodob ayuu dalbaday gudoomiye Cabdi Xaashi. Waxaan soo dhaweynaynaa soo jeedinta dowlad goboleedka Puntland ee ah in 15-ka shirkan in lagu qabto magaalada Muqdisho ayna kasoo qayb galaan saamileyda, ururada bulshada rayidka, goobjoog inay ka noqdaan beesha caalamka. Tallaabooyinkan uu ku baaqay Cabdi Xaashi ayaa la sheegay inaysan ku qanacsaneyn marka loo eego dowladda federaalka. Haddaba wararka doorashooyinka intaanan ka bixin ee Jubbaland qudheedu waxay caddeeyeen mowqifkooda shirka oo cilaamiyey madaxweyne Farmaajo 15-ka February. Maamulka Jubbaland ayaa maanta ina war-saxaafadeed soo saaray waxay kaga hadleen shirkii shalay oo cilaamiyey madaxweynaha waqti uu ka dhammaaday Farmaajo, kaas isugu yeeray dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland waxaa lagu sheegay in dowlad goboleedka Jubbaland uu si dhow ula socdo oona soo dhaweynayo shirka wadatashi uu ku baaqay Farmaajo, balse Jubbaland kuma talinayso in shirka lagu qabto Garowe. Waxaan ku talinaya in lagu qabto magaalada Muqdisho lana ballaariyo si ay kaga soo qayb galaan saamilada siyaasadeed ee dalka, ayaa lagu yiri qoraalka. Dowlad goboleedka Jubbaland waxay soo dhaweyneysaa shirka wadatashiga ah ee la qorsheynaya inuu qabsoomo 15-ka bisha. Si kastaba, dowlad goboleedka Jubbaland waxay ku talinaysaa in kulankaas lagu qabto Muqdisho ayna kasoo qayb galaan danayaasha siyaasadda Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalka. Hadalka ayaa imaanaya xilli maamul goboleedka Jubbaland iyo Puntlandba ay diideen ka qaybgalka shirka Garowe, waxayna saacad u sheegeen in shirkan ay dalbanayaan in lagu qabto magaalada Muqdisho, maadaama sabab ugu dhigan shirki Dhuuso Mareeb 4 la isku fahmi waayey, xiisada gadana ay sabab u aheedeen. Mowqifka Jubbaland ayaa la mid ah kii xalay kasoo baxay Puntland. Puntland qoraal ay soo saartay xalay waxay ku sheegeen Puntland ay soo jeedinayso in shirkan lagu qabto Muqdisho ayna ka qayb galaan saamileyda siyaasadeed. Warka kasoo baxay Puntland iyo Jubbaland ayaa wejigabax ku noqonaya Farmaajo oo markii horeba la aaminsan yahay in shirkan uu ku cadaadiyey beesha caalamka, cadaadis ka yimid beesha caalamkana shirkan uu ku cilaamiyey madaxweyne Farmaajo, sida ay qabaan dadka odorosa siyaasadda Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la kulmaya cadaadiska ugu weynaa marka loo eego dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee dalka, taasoo muujinaysa in madaxweynuhu aysan weli uusan muujin biseel siyaasadeed. Hagaag saaxiib yaal, qaybaha dambe wararkeena soo gaarnay. Ra-iisul wasaare Roble maanta waxa uu hortagay baarlamaanka Soomaaliya, isagoo meesha ka saaray qorshihii laga sugayay muddo kordhin 2 sana. Ra-iisul wasaaraha xilkiisu dhammaaday mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta hortagay xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, kaas oo ujeediyey khudbadda dhinacyo badan taabanaysa. Ugu horeyn waxa uu kulanka soo xaadiray ilaa 140 mudane, wuxuuna daaha ka rogay guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka in xildhibaanadu ay diideen muddo kordhin iyo in sidoo kale la caddeeyay warbixinta, isagoo sheegay in warbixinta ra-iisul wasaaruhu ay ku qotonto waxqabadka 100-kii maalmood. Intaasi kadib ra-iisul wasaaraha xilka sii haya ayaa faahfaahin dheeriya ka bixiyey waxqabadka xukuumaddiisa 100-kii maalmood, wuxuuna sheegay inuu wax badan ka qabtay arrimaha ammaanka, doorashooyinka, dhaqaalaha, dinacafinta ciidamada iyo arrimaha bini'aadinimada, siduu ku faanay ra-iisul wasaare Roble. Wuxuu sidoo kale soo hadal qaaday safaradii kala duwanaa ee ku tagay magaalooyinka dalka, gaar ahaan Baydhabo iyo Garowe, si xal looga helo doorashooyinka. Nuxurka khudbadiisa oo dheereed ayaa waxau qeyb ahaan ku eegay xaaladaha kala duwan ee dalka. Maruu ammaanka soo hadal qaaday ra-iisul wasaaruhu waxa uu yidhi: waxaan ka shaqeynay qorshe gaar ah oon dejinay amniga doorashooyinka, sidii loo sugi lahaa ergada iyo goobaha loogu talagalay inay degaan. Roble wuxuu shaaca ka qaaday inaysan aqbali doonin qalqalgelinta amniga iyo xasilooni darri laga abuuro caasimadda. Ciidamadu waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin inay ka hortagaan dad walba oo carqaladeynaya ammaanka dalka. Wuxuu sidoo kale uu digniin u diray xubnaha mucaaradka oo uu sheegay inaan laga aqbali doonin qalalaasa iyo fowdo. Maruu soo hadal qaaday dhaqaalaha waxa uu yidhi: khudbadda ra-iisul wasaaraha oo ra-isul wasaaraha xilka kasii dhammaaday ayaa soo hadal qaaday arrimaha dhaqaalaha, isagoo sheegay in wax badan ay ka qabteen dhaqaalaha dalka muddada xafiiska uu sheegay. Gaar ahaan waxa uu sheegay in dakhliga dekada oo aada u kordhay, sidoo kale dakhliga dekada ka imaanaya kan dowladda soo galaya 30% uu yahay mid sare u kacay. Tallaabadaas uu sheegay in dowladiisa ama xukuumaddiisa lagu ammaanayo. Maxamed Xuseen Roble ayaa sidoo kale xusay in tallaabooyinka kale uu qaaday ee qayb ka ede qorshaha dinacafinta, kaasoo ayna meel wanaagsan barnaamijkaas uu gaarayo. Maruu soo hadal qaaday arrimaha bini'aadinimada iyo caafimaadka. Ugu dambeyn ra-iisul wasaaraha ayaa soo hadal qaaday xaaladda bini'aadinimada ee ka jirta dalka, gaar ahaan cudurka safmarka COVID, anyaxa, fatahaada, abaaraha. Wuxuuna xusay in xukuumadda federaalka dadaalo fara badan ay ku bixisay sidii loo miro dhalin lahaa dhibaatooyinka ka dhashay duruufahaasi adag, isagoo soo hadal qaaday in dhammaanba arrintaasi guulo waaweyn uu ka gaaray.
Rooble ayaa khudbadiisa kusoo gabagabeeyey arrimaha doorashooyinka. Waxa uu sheegay in xukuumaddiisa xil weyn iska saartay hirgelinta doorasho heshiis lagu yahay, asagoo sheegay in welina ay diyaar u yihiin in la qabto shirar loogu xalaaleynayo qabasho doorasho xur iyo xalaala, xukuumadduna ay mar walba diyaar u tahay dhiirigelinta waa maalgelinta doorashooyinka dalka. Waxaa kaloo Xuseen dadaal ay ku bixinayaan sidii xal loogu gaari lahaa tabashada ka jirta arrimaha doorashooyinka, islamarkaana ay xalin doonaan siyaasiyiinta, musharaxiinta iyo xubnaha kale xildoonka ee tuhunka muujinaya. Sidoo kale wuxuu intaa ku daray inuu goobjoog ka ah shirkii Dhuuso Mareeb iyo kii Muqdisho ka dhacay, dhammaantood bay ahayn marxalado kala guur ah looguna arrinsanayo doorashooyinka. Wuxuu intaa ku daray hadaljeedinta Roble wuxuu meesha ka saaray walaaca laga qabay muddo kordhinta, wuxuuna hoosta ka xariiqay in xukuumaddiisu ay qabanayso doorasho loo dhan yahay, isagoo meesha ka saaray in ay muddo kordhin, wuxuuna soo dhaweeyey shirka Garowe. Ra-iisul wasaaraha ayaana ugu dambeyn ku baaqay shacabka Soomaaliyeed inay isdejiyaan, islamarkaana uu ka shaqeyn doono xasilooni iyo horumarka dowladnimo. Agaag saaxiibyaal, saaxiibada nagu xiran, waad mahadsantihiin. Wararkaas ayaa ugu waaweynaa caawa. Xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya halkaas ayay mareysaa. Haddii saaxiibyaal warar ay kusoo kordhaan xaaladda, isla si deg deg ayaan qadka usoo geli doonaa. Haddii kale wararkeena subaxnimo beri oo Khamiisa ayaad ku daawan doontaan. Wararkeeni iyo caawana saaxiibyaal waa naga intaas.